Saakay waxaa dhacay laba arrimood. Aeroboorka maalintii waxay ahayd macalinka iyo ardada. Stadium Muqdisho baa la tegey. Markii meeshii la tegey, ninkii gaangiska ugu weynay madaxtooyada ku jira, Xasan Macalin Gurguurte, oo fashilmay, aa meeshii tegey. Ardadii a ku qamaamtay, adiga lafihiisiyaa lala cararay. Meesha inay ku jarjaraanay ahayd, inuu fakada ma ahayn saqajaanku. Waxaa kaloo jira oo dhibaatada dhacday, laakiin dhalinyaradu qalad ay sameeyeen. Meeshii isbartiibadii oo dhan ayay fufujiyeen. Taa lama rabin. Hal waa cambaaraynayaa arrinkaas in ardadu ay fufujido. Muxuu ahayey, isbartiibada looma baahnayn. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2025-tii bishii 11aad oo maanta ah 22, oo maalin sabtiya ah, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, wada Soomaaliyeed, halka kan waxaan ka soo jeedinayaa qodobo koo kooban. Markaan ku hormaro, magaalada Muqdisho ayaa gariireysa. Waa magaaladii ayaa gariireysa, magaaladii ayaa ummaddii oo dhan u kacday. Ninka gaangiska oo madaxtooyada ku jira oo bililiqada iyo boobka ka shaqeeya oo xishoodku ka tego iimaanlaawaga iyo gaangiska ku hareeraysan ayaa dadkii caburiyey, dadkii baabi'iyey, dadkii dhibaya, dadkii jiingadihii ay ku hoos jireen ku dumiyey, dadkii maaragtay xabaalihii qodanaya. Caro Ilaahay ku dhacday, caro Ilaahay ku dhacday, caro Ilaahay ku dhacday. Iimaanlaawayaasha ayaa dadkii kadeeday. Waxaa weeye dadka maanta Muqdisho jooga, waxaa weeye maalintii ugu taariikh xumeed ay soo mareen weeye. Magaaladii ayaa gariireysa. Saakay waxaa dhacay laba arrimood. Aeroboorka maalintii waxay ahayd macalinka iyo ardada. Stadium Muqdisho baa la tegey. Markii meeshii la tegey, ninkii gaangiska ugu weynay madaxtooyada ku jira, Xasan Macalin Gurguurte, oo fashilmay, aa meeshii tegey. Ardadii a ku qamaamtay, adiga lafihiisiyaa lala cararay. Meesha inay ku jarjaraanay ahayd, inuu fakada ma ahayn saqajaanku. Waxaa kaloo jira oo dhibaatada dhacday, laakiin dhalinyaradu qalad ay sameeyeen. Meeshii isbartiibadii oo dhan ayay fufujiyeen. Taa lama rabin. Hal waa cambaaraynayaa arrinkaas in ardadu ay fufujido. Muxuu ahayey, isbartiibada looma baahnayn. Isbartiibadu waa meesha cayaaraha lagu qabanayay, waa garoonkii Nuurka, laakiin kanay ahayd inay meesha dhagax la dhacaan. Arrintaas waan cambaaraynayaa gaangiska madaxtooyada ku jira oo dadkii qarribay, oo dadka caburinaya, oo dadkii u diida xataa inay hadlaan. Waxay dadkii inay hadlaan ay u diidan yihiin. War saas dowlad laguma noqdo, war saas dowlad laguma noqdo. Dadkan khiyaarka ka qaada, dadkan caburina, dadkan afduubana, odayaashan xirxirana, war saas dowlad laguma noqdo. War dowlad saa laguma noqdo. Waa inaad dadka kasbatood wanaag ka kasbato. Waxaad dadku la dagaalamayaan waa dhibka aad ku haydiin, waa dhibka aad ku haydiin weeye. Dadku waxay la dagaalamayaan. Haddaad dadka u roon tihiin oodnaad barakicinayn, oodnaad boobayn, oodnaad bililiqaysanayn, de waxaan maba dhaceenba. Adinka ayaa dadku inii ducaynahayaan saacad walba, saacad walba ummadda ini habaare. Adinka iyo kuwa ina taageeraba caro Ilaahay baa ku dhacday, caro Ilaahay baa ku dhacday. Adinka iyo qofkii ini taageeraba Ilahay caradiisaan ku ridna, insha Allah. Waxaa soo haray oday nabadoona oo la yidhaaha Xalane, hogaamiyaha nabadoonnada Muqdisho, Xalane, ay saaka aeroboorka ka afduubteen. Odagaas waxau ahay oday xoogaa u kululo, ayakoo u kululaayo waxau dhihi jiray, "War kooxdan dalkaa laga gaaro," u dhihi jiray. Saasay ku afduubteen. Hadda ninkii yidhaah, "War waxaad wadiin joojiya, waxaad wadiinu ma ahan sharciya, ma afduubanaysiin?"
Saa loo fashilmay, saa maradu uga dhacday, saa loo fashilmay, saa maradu uga dhacday. Xeebtaasaa meeshii saaka ka socota iyo sharaf darrada. Waxaa kaloo dhacay oon ku dari doonaa qabiilaadka islaynaya iyo ummadda Soomaaliyeed oo ishalaagaysa. Hal maalin ka hadli maayaan. Dadka la gubayo ka hadli maayaan, kuwa islaynaya ka hadli maayaan. Maalin dhawaad waxaan maqlay dad qabiila oo qabiilaada inay la shireen kuwa meesha jooga kuwa ka mid ah oo ay dhaheen: "War dhibaana haysto, dagaalaana qabsaday, gacanna siiya, nama taageersanidin, nama taageersanidin." Oo ma xoolaha siidid oo gacan siidid, markaasay ku taageerayaane, ma sii fogeyne. Oo waxaan dowladnimo aqoon. War qofka waa la wanaajiyaa. Markaad qofku wanaajida wuu ku raacaa, laakiin sankan kaa muda iyo sankan kaa dura, adeer, cid kugu raacee ma jirto. Taasuna waa fashil. Waxaa kaloo jira oon rabaa inaan ku daro, waa tii shalay laga soo eriyey meeshii Caruusha laga soo eriyey sagaalkii xildhibaan. Xalay ayaa la isku waashay caalamka dhambaraha bulshada ayaa xalay isku waashay. Labadii qofoo wada hadleeba sagaalkii xildhibaan oo lasoo eriyey ka hadlaysa. Fadeexaddaas yaa keenay? Kooxda madaxtooyada joogtaa keentay. Dad aan markii hore sharci lagu dirin, dastuurkii Soomaaliya la waafajin, 4.5-kii la waafajin, ee la yidhi: "Hebel iisoo qabo, hebel iisoo qabo, heble iisoo qabo, hebel iisoo qabo, heble iisoo qabo." Markii la geeyo Caruuso oo xildhibaanadii kala dacweeyeen oo dacwadii maxkamad loo qaaday, waxaaba la ogaadaba hal qof oo tartamay inuusan ku jirin. Heble iisoo qabo, hebel iisoo qabo in lagu soo diray. Naga tagay dheheen. Waayo fawdada fawda uma baahnini, dowladna maahidin, hortaa naga tagaa layidhi. Waa la soo eriyey. Yaa fadeexaddaa Soomaaliya u keenay? Yaa u keenay? Gaangiska madaxtooyada ku jira sow maaha? Caalamka dhan ayay bililiqaysanayaan oy leeyihiin: "Lacagna siiya, lacagna siiya." Sumcaddii Soomaaliya halkaa ku dileen. Haddii meel tacsin loo aado, waa sidii Qadar oo kale, tacsiday barooqdiiqda loogu aaday, gacmiyow ka taagta Qadar, arwaxisiiya arwaxi. Haddee ma arki jirtay owgay ii kaalmeeya? Waayo xaaladiisu waa saas. Wax xishooda iyo wax sharafa iyo wax damqasho ah iyo dalaad madax ka taha iyo calankii Soomaaliya ku hor yaal, midna lama arko, midna lama arko, midna lama arko. Ilaahay marada kaa furay, Ilaahay marada kaa furay. Saasaan ku dardaarmay ummadda Soomaaliyeed: fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Ciidamada Soomaaliya, amniga adinkaa qaabilsan oo Xamar jooga, gaangiska ka badbaadiya dadka. Ciidamada Soomaaliyeed ee Xamar jooga, war gaangiska shacabka ka badbaadiya, war amniga la wareega, war ayaka qaqabto xirxira, war ayaka qaqabto xirxira. War ciidamada Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa inaad gaangiska qaqabatiin oo aad maaragtay aad xirxirtiin ayaka ood shacabka badbaadidiin. Soomaaliya Ilaahay farad khayr qaba ha u furo, hogaamiye khayr qaba Allah usoo diro. War dadku ha kaceen, mudaharaad ha la dhigo, ha lala diriro, meesha ha laysaga kaco. Saasaan ku dardaarmay. Soomaaliyana khayr Allah usoo diro, gacmaha isqabsada. Dadka gobollada jooga, war dadka Xamar jooga walaalihiina cadow waa ku habsaday, maanta ha loo kaalmeeyo. Maamul goboleedyada dhammaan oo gobollada jooga waa inay Xamar soo galaan, waa in sidii waxaan meesha looga saari lahay laga shaqeeyo. Soomaaliyana dowlad xalaala ha loo dhiso. Saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.